Hadaad maqlaysaa waryaa Caddo Gude iyo ina Ciro iyo Habar Jeclo ayaa dhir noo kaamariyey. Adiga iyo laantuba qarmuun baad uraysaan, weyna duntay. Ninkii maydkii dhirta la mariya saaka noo hanjabaya marka annaga oo nala ila meeraysaan idinla gelayna. Markaad noolayd baanu ila meeraysa kaa diidnay. Cid ciidankiiyo qarankiiyo haybadiiyo waxaad sheegaysay lahmiyo dig lahayd, cid Burco ka hanjabaysay. Annagaa sidii maydkii Induneeshiya qarmuun baad dee soo uraysaa. Waxaan urahayn kuma soo kordhinaysid Somaliland. Haddaad saaka tiraa ila meeraysaa la gelaya, maaha tan ila meerayso. Maqlaysaa? Maaha ila meerayso, walaa ciidan walaa dawlad walaa qaran. Sida maydka Induneeshiya gidaarna loogu kaa sawiri maayo. Habeenku Cira kuu yimi baan ku iri, nin qaawan baa lala doontay, nin isweynoo Muse Cabdallo Cira kuu keenay, waad qaawanay. Caawna waxaan ku leeyahay maydka Induneeshiya adiga iyo laanta iyo jamhuuriyaddaad sheegaysaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya, qof isalaam aanay. Haddaad maqlaysaa inaad adiga iyo Somaliland iyo carruurtaada iyo naftaaduba israacayaan Nofembar iyo inta ka horraysa haddaad ila meerayso gasho oo aad commissionka gasho. Yaryarka commissionkana waxaan leeyahay yidhi wada shaqayn mayno, guriga hooyadiin taga. Isna guriga hooyadiibuu tegaya, Hargeysuu leeyahy. Guriga hooyadiin iyo aabihiin idinku dhaleen iyo beyt abowka qabo way israacaysaa. Annagana ciddii doorashaday Habar Jecla xukuntay qabanaysaa ama waa la heli. Haddaba maqlaysaa? Ama annaga isu codayn doonaa oo airportka iyaga u codayn, oo saldhigga Hargeysanu leenahay u codayn, oo bangiga oo aanu leenahay u codayn, oo bakhaarada dushooda ka codayn, oo daaqadaha iyaga ka codayn, oo laamidayada ka codayn, oo caasimadda aanu leenahay ka codayn. Annagaa commission qabanayna cusub. Commissionkii buurta Gacanlibaax maaha, waa 1500 oo commissioner ah sabadaa Hargeysa koraya oo airportka dhakada uga baxaya, maqlaysaa, oo saldhigyada dhakada iyo hoostaba gelaya oo commandos ah. Haddaa maqlaysaa? Qaarna iminka dibadda kuma qayino saacaddeeda soo gelayaan, qaarna gudaha ku jiraan. Waa 1500 under the list buu ku jiraan. Hooyadaa u sheeg. Yaa ku yidhi waanu kaa seexanay? Waar waanu dabaaldegaynaa, doorashaanu dabaaldegaynaa. Midnimada ummaddana kama soo jeedno, qabiilkaaga iyo qabiilka kala tana ma haysano. Laakiin wallaahi inaan Somaliland la wada joogaynin, adiga iyo carruurtaaduna dadka aydan la meeraysan. Wallaan taa kugu dhaarano. Maqlaysaa? Haddii inta ka horraysa wax qalindaaraana, walaa Ciro walaa Caddagude walaa soo dega walaa fadhiista, meel lagaba degayaaba ma jiro. Meeluu Caddagude iyo Ciro iyo nabad laga sheekaynaya ma jira. Hargeysa gudaheedaan keenaynaa. Wallaanu kugu dhaaranaan ku nidhi Hargeysaan gudaha keenayna, meel laga degayaaba ma jiro. Waa meel gawaadhidu ku badan yihiin. Iga walla inaanan qaadhaan uruurinaynin. Kii hore la isku haystaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi abkhaaradaa la cunaya, kuwa reer Gabdoon baa la cunaya, kuwa reer Samatar baa la cunaya, kuwa Nuux Ismaaciil baa la cunaya, timirta taallaa la cunaya. Wallaan ku dhaartay doorkan inaan gaadhi reer miya 160 kilomitr loo soconaynin. Hargeysada camiran baa la cunaya oo ay cunayaan oo iyagaa leh, waa cashuurtoodii. Bakhaarada waxa yaalla iyagaa leh, subermarketada waxa yaalla iyagaa ku qadaynaya. Waad fahantaan u malaynaya. Subermarketada waxa yaalla lagu qadaynaya, laamida Hargeysaa la isku waraysanaya, waa lagu kala tegaya. Yaa lala meeraysanayaa? Waa ayo reerka lala meeraysanaya ee ina Biixi la meeraysanaya? Habar Jeclana mid unbaa u taallaa: ama commission ha qabto, ama Sheekh Dir ha qabto, ama Sheekh Mustafa ha qabto. 2024 doorasho isa saaraa noo xukunteena dalka waa in laga helo. Waanu weynay dhaha ama aamusa sidii ergadii hore, ilaa annaga buurtii waa naga haysaane. Ama aamusa sidii ergadii hore. Inamada yaryarna waa Habar Jeclo, kan yare shalay tolana xukumayana waa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Waxaan lala shaqayn maayana waa ina Aamina Weris. Hooyo Aamin, saddexda Aamina Weris la shaqey baanu ku leenahay. Haddaad la shaqayn kari weydo commissionka, la shaqee ilma Siiraanyo iyo Aamina Weris iyo guriga lagaa soo diro. Yaa ku yidhi kan yar la shaqee ama ha la shaqayna? Miyaanu ku nidhi annagu shalay? Miyaanu ku nidhi shaqee? Miyaanu ku nidhi ka noqo ururadii aad xukunteed tiri doorashadaasaanu dalka ka qabanayna, wadatashi baanu galnay? Gal wadatashigaad gelayso, sheeg inaanad la shaqayn karaynin. Sheeko kale yayse kaa soo bixin oo aad liqdo. Adigu ahaa iyo inta meesha fadhidaa intii shalay tole Muuse ku raacday warqadda u soo qoray yidhi doorasho ururaa la gelaya, oonu ku nidhi waa beentaa. Saakana waxaan ku leenahay Hargeysa waad ka baxaysaa iyo guriga hooyadaabaad tegaysaa.
Ka yarna guriga hooyadiibu tegaya. Dalkuba commission ma laha. Maqlaysaa? Dalkuba commission yeelan maayo. Xukunka Habar Jecloyadaa laga sugay, laakiin commission dalku yeelanayaa ma jirto, wax la bedelayaana ma jirto. Markaa intaa ku dhegaysta, noqon mayso sanadkani ila meerayso mid uu noqonayo oo la liqayo maaha. Waad fahantaan umalaynaya? Soo caadi alkaa uma maqlaysaan? Saa laydi yidhi, balse caadi uma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Intaan Africa idiin fadhiya warqadaasaan idiin qorayo, eribod iyo sabad iyo saldhig iyo gude iyo dabad iyo sidii gudaha Hargeysa loo maamuli lahaa. Maaha bad iyo berri iyo buur, gudaha Hargeysa iyo halkii qarash laga keenayey iyo waxa la cunayo ayaan qorayay oon bartan u fadhiyaa Africa. Waad fahantaan u malaynaya? Waanan ogay geedkii qodaxda lahaa ee dumay ee keligii noolahan waxba ka hoos bixin inuu qodaxdii weli leeyahay. Wuu dhacay, har ma laha oo caleen ma laha oo daaqsin ma laha. Haddaba maqlaysaan? Oo dhuxul ma laha oo geed dhacay waxba lagu falaynin, laakiin qodaxuu leeyahay. Intaaba waanu ognahay. Qodaxda xun ee qallashay ee ku jirta ee qalbiga iyo quluubtaba ka qallashay inay dhex jiifto waa ognahay. Ma maqlaysaa? Qorshaheedana waa ka leenahay. Midna caadi u liqa ma aha arrin heshiiskii oo laga baxay, kama baxayo marna. Waa fahamtee? Laakiin meel kalu ka fudgudinayaa dam dam oo durbaan iblays ka qaraacanaya. Kanise waa durbaanku isagu ku dhimanayay. Su'aalka caadi lama haysataan, waa durbaanku isagu ku dhimanayay haddii uu arrintaa sii wadwado. Ee marka hore xeerkani sabtida ha baasgaroobo, ka kalena ha baasgaroobo, ha laysugu yimaado arrinta commissionka la sheeg sheegayo, halkeeda ha laysugu yimaado. War waa qasab in laba daamood Hargeysa loo kala xukumo oo daantaada fadhido. Haddaad cid la meeraysanayso, Sacad Muuse Ilaahay ehelkaaga dhigay. Annagu Sacad Muuse ma nihin, Habarawel ma nihin, daantaadana ma nihin. Haddaba maqlaysaa? Daan daan wax ku darsataanu naye, daantayada miyaad leedahay? Dee waad ka baxaysaa. Tay naga dhaxaysaana waynu isugu imanaynaa, waa xadkeenna. Garaad Jaamac baa laga hayay, Gumays baa xadkeennaa, cusbitaalka magaalada Hargeysa xadkeennaa, oyna kala xidhaa. Wixii cusbitaalka xaggaa ka xiga la meeraysa maahaane, maqaaxida inanta ku dhex meerayso, weliba la meerayso sidaa u dhex wareeg. Maqaaxida inanta iyo buurta kala jeexan waar meerayso oo buurta kolba dhinac uga wareeg. Waad fahamtay? Laakiin reer lala meeraysto ma nihin, reer lala meeraysto ma nihin. Soo caadi ma maqlaysid? Sanadkii meeraysigana maaha kanay, waa kii runta. Shacbiga iyagu wuu toosay, dibna u laaban maayo. Malaayiin baa cadhaysan oo ka cadhaysan xataa inuu Caddaguda qodobadan qaato, ina Madar qaato, guddidu qaadato. Malaayiin baa ka cadhaysan oo ka dhididsan darajo halkay ka gaadheen, la yaabna ma laha. Waxa ka xun iyagoo hurda, waxa ka xun iyaga oo baraadla, waxa ka xun iyagoo cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii, waxa ka xun iyagoo kala qaybsan. Laakiin iyagoo midaysan bay cadhaysan yihiin oo ay u cadhaysan yihiin in la kala guro tan oonay kursina danka lahayn saaka oo aanay doonaynin. Deegaankooday kaga sumcad iyo kalsooni badan yihiin, kuma kalsoona waxan xataa Habar Jeclood u xukuntay. Haddaad maqlaysaa oo la liqsiinayo, nala liqsiinayo, oonu liqnay oo kii uga hor liqay waar iyagana iska liqa. War waad tegaysaan oo deegaankiinni baad tegaysaan. Tegitaan haddaad maanta tegi laydeen iyo haddaad berri tegi laydeen ba, Muusow deegaankaagii baad tegaysaa. Ayayga haddii cidi xakamayn weydo, hadda waad fahamtay, qafas baa lagu xakameeya, afka laga xidhaa. Haddii xaafadiina ku xidhi weydo Somaliland, cid ku xidhaana Muuse waad weyday oo aad tiri commission weeyaan, annaga nijaastaada nala soo doonan maysid, afka qasaf baanu kaaga xidhaynaa oo wallaahi deegaankaagaad ku ekaanaysaa. Magaalada annagaa leh, waxaan cunaynana annaga haynaa, gawaadhiduna magaalada inoo dhex joogaan, sabaduhuna magaalada inoo dhex joogaan, daaqadahana annagaa leh.
Laamidana annagaa leh, intaasaanu isugu kaa daraynaa.